Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaabaha dadku ay ku hadlayaan ama dadku ay ku sheekaysanayaan, waxna waa fact, waxna waa fiction. Wax waa facts and figures, oo dadku markay meelaha ka hadlayaan waxaa la isku soo gudbinayaa waa wax xaqiiq loo hayo oo si dhammaystiran loo hubayay oo cilmiyeysan loo baadhay oo scientifically loo eegay oo research lagu ogaaday ama si analysis lagu sameeyey oo la baadhay oo markaa la hubo waxan oo default ah oo correct ah oo wixii ay saxsan yihiin. Waxna waa wax rumor ah oo yacni wax dadku iska malaawaalayaan, haddii laga tagana ay qof ama laba ka mida oo waxaa lagu arkay ay ku soo qaadanayaan. Waxaa jirta bulshadeena qeyb badan oo ka midi waxay aaminsan yihiin haweenku marka ay weynaadaan ee da'da kontomeeyaha ay dhaafaan inay yihiin dumarka ugu dareenka badan, dareenka gogosha ugu badan ama ugu kacsiga badan. Waxyaabo badan bay sheegaan. Weliba waayadan dambe ayaa arrintaasi nagu cusub tahay oo ay leeyihiin islaamaha waaweyni dareenkoodu cirka ayuu maraya. Laakiin xilliyadii hore haweeneydu hadday 50 gaadho, raggii hore waxaa la odhan jiray haweeneydaa dareenkeedu hoos buu dhacay, islaamuhuna odayaasha way iska fasixi jireen. Xataa haddii islaanta odaygeeda lagu ogaado inuu guriga ka dabagalo, waaba lagu ceebayn jiray oo waxaaba la odhan jiray: "Islaantani maxaa ka qaldan? Waaba qof weyne," oo ceebbaaba looga dhigi jiray arrinta. Haddaba taa horena sax may ahayn ee dhaqanka ku base garaysnayd, tan dambena sax ma aha. Dumarku marka ay weynaadaan ee da'da kontomeeyaha ay gaadhaan, saddexdan baa ku dhaca: dryness, discomfort iyo decreased hormone. Saddexdaas ayaa ku dhaca. Taasi waxay meesha ka saaraysaa arrintii malaawaalka ahayd ee lalahaa dareenka kontoneeyaha haweeneyda gaadha dareenkeedu aada buu bataa ama dareenka kacsiga haweenka ama islaamahaasi way dareen badan. Waxaa hoos u dhaca hormoonada oo hormoonadii dumarnimada ama dhadigooshuhu way ku yaraadaan. Haddii galmo lagu sameeyana xanuun bay dareentaa, xubinkeeda tarankuna qoyaankii iyo lubricantskii iyo waxyaabihii duxdii dabeeciga ahaa ayaa ka yaraada. Markaa galmada waabay karaxsataaba. Inkasta oo ay ku kala duwan yihiin hormoonada, haddii haweeneydu iyadoo kontoneeya ay sii haysato, xubinkeeda taranku haddii uu sii qoyan yahay, islamarkaana haddii nolosheedu ay u saxsan tahay, waa suuragal markaas inay ku raaxaysato. Markaa dadka inta badan qurbaha jooga ama qofka noloshiisu ay fiican tahay, haweeney kontoneeya haddii nolosheeda ay wanaagsan tahay, rabitaan galmo waa qaban karaa, dareen waa qaban karaa. Haddii loo galmoodo oo markaa odaygeedu u galmoodana, xanuun iyo dhibaato ma dareemayso. Laakiin sida caadiga haddii lifestyleku uu poor yahay oo nolol ay noloshu markaa ku adag tahay haweeneyda, hormoonaduna caadada ayaa iska taagto, menopause bay gashaa, hormoonadaas dhadigooshuhuna hoos bay u dhacaan ee ka qayb qaadanaya dareenka haweeneyda. Qalaylna waa dareema xubinkeeda taranku uu qalala. Taasina waxay keentaa inay markaa ay galmada aanay ku raaxaysan oo ay dhibsataba. Intaasaynu kusoo ururaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.